Gurigani rabadintani waxay ka mid tahay rabadinaha aan laga guurin doog iyo jiilaalba. Markastaad halkan soo marto aad ku dhaafiso reero degan iyo xoolo daaqayo, waayo waa dhul daaqsimeed. Sidaan arkayno halkan laba reer baa deganaa, xeryihii iyo xoolahoodii ay ku xiran jireenna waa kuwa geel iyo adhiba. Reerahan aqaladana waa inay cidlo yihiin, waynu u jeednaa. Ood baa afka laga saaray, waa la awday. Sababta loo owdana waxa weeye markay xoolihii joogi waayeen oo abaartii dhacday oo xoolihii la kaxeeyey ilaa 200 kilomitir meel jirta loo dhigay, Dharkayn Geenyo inta ay ugu sokayso loo dhigay. Reerkii dee awalba dadka miyiga jooga xoolahay dugsadaane, xoola ay waayeen, biyana waayeen, cunnana ay waayeen, waxay u guureen magaaladii ugu dhoweyd magaalo ahaan oo degmada Carooley ah. Marka haddeer Carooley bay ku sugan yihiin. Dhulka xaaladiisa rasmiga waa sida aad arkaysaan. Dhulka xaaladiisu waa sidaan aad arkaysaan. Gobolka Xaysimo guud ahaanna xaaladiisa rasmiga ahi waa sidan.
Dadka guryahan ka qaxay, gudoomiye, xaggee bay u qaxeen?
Waxay u qaxeen horta qax kale maha, abaarta qaxisay. Waxayna u qaxeen degmada Carooley bay u qaxeen. Guud ahaan gobolka Xaysimo xaaladiisu waa sidan.
Bal waxaan maqalnay meelaha qaar guryaha sidan looga hayaamay ee dadka abaarta, xaalufka abaarta ay sababtay darteed ay ugu carareen, naftirkooda inay khatar ugu jiraan daanyeerka oo xayawaanka daanyeerka oo isagoo naftirkiisa guriga ama fadhanaya ama si un yeelay. Bal taa ka warran.
Weriye Koronto, meelaha daayeerku uu khatarta ku hayo waa guryaha la joogo. Daayeerku dee caqli buu leeyahay. Waa guryaha la joogo, la degan yahay, ee dad ku nool yahay, uu isleeyahay ama biyaad ka helaysaa ama raashin baad ka helaysaa. Laakiin gurigu markuu sidan oo kale noqdo, meeshu cidla ay tahay, isaga naftiisu cid naftuu kala cararayaa oo isku soo aamini maayo. Waynu tegi doonaa haddii Ilaahidmo deegaamada uu khatarta ku hayo daayeerku, waynu tegi doonaa insha Allah, wayna inoo dhiman yihiin.
Aad baa mahadsantay.
Adaa mudan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.